Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga aaninsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo, har ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobadaanu kugu hayna waxaa ka mid ah, daawadayaal, xaaladda magaalada Beled Xaawo oo lagu soo waramayo inay cakiran tahay kadib markii ciidamo aada u tiro badan ay xuduudda ay la wadaagto magaalada Mandheero soo dhoobtay dowladda Kenya, iyadoo lagu soo waramayo in arday iyo ganacsato iyo dadkii ka ganacsanayay ay haatan kala xayiran yihiin. Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka oo u magacaabay xubno u badan golaha wasiirada ee dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya. Qodobada kale, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada oo ka hadlaya ansixinta guddiga saxaafadda oo aanu warbixin idinkaga hayno, iyo qodobo kale oo muhiim ah oo ay ka mid tahay waddankan UK oo lagu soo waramayo in ay soo wajaheen xaalado kala duwan kadib markii la dilay xubin ka tirsan baarlamaanka xisbiga Laybarka ee waddankan Britain, islamarkaana sida wakaaladda wararka ee Guardian ee qortay mid kale loo hanjabay. Waa mar kale iyo barnaamijka Maanta ee Somali Cable. Barnaamijkani waxaa fududeysay ama kafaalo qaaday Nilis Furniture Design. Waa kambani casri oo caalami ah, waa dukaan ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Haddaba haddii aad doonaysid in aad qalab raaxa leh, jiif iyo intaba aad ka hesho, waxaad la xiriiri kartaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Waa tahay daawadayaal, sida aad la socotaan, magaalada Beled Xaawo waxaa jiray in xuduudda ay la wadaagto waddanka Kenya la xiray, iyadoo xuduudda Kenya ee Soomaaliya ay gebi ahaanba xiran tahay. Arrintaasi ayaa waxaa khadka telefonka ee gobolka Gedo iminka ku jira guddoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buule Maxamed Canjeex. Guddoomiye, way maqlaysaa soomahan? Halow guddoomiye. Waa tahay, guddoomiyaha dib ayaan ugu laabanayaa maadaama guddoomiyaha uu khadka telefonka ee magaalada Beled Xaawo uu ku jira. Halo, halow guddoomiye, assalaamu calaykum.
Aad baan kuu maqlaa Xasan Cadde, waa ku maqlaa adeer, ii maqashaa?
Waa yahay, waad mahadsan tahay. Toos ayaa dadku ku daawanayaan meel kastoy caalamka ka joogaan. Waxaan rabaa, guddoomiye Axmed Buule Maxamed Canjeex, inaad bal iga warbixiso habka xuduudkaasi waktigii la xiray iyo habka haatan xaaladdu tahay.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamahayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta. Waxaan leeyahay marka koowaad, anoo ka faa'iidaysanayo bisha barakaysan ee Ramadaan, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay dembiganaga iyo kan waalidkanagaba Allaha dhaafo, ummadda Soomaaliyeedna Nabadgelyo ay ku waarto iyo wanaag Allaha siiyo. Aad baan maaragtay rabaa kelmadaas inaan ugu sheego. Arrinkaadi weydiisay, arrintii Beled Xaawo, Xasan Cadow, maalmahan Beled Xaawo iyo Madheera xaduudka waa cakiran yahay, wuxuuna u cakiran yahay arrin hadda ka hor laga ballamay. Waxaadna moodaa inay waxay soo laaban hayaan mar walba oo soona noqon hayaan. Arrinkaana waa laga ballamay. Wuxuu ahaa arrinka dhismaha xaduudka ee maamulkii degmada Baxaawo iyo shacabkii iyo ummadii meesha deganayd waxay aada u dhibsanayeen oo ay arkayeen ayagoo dareenkooda iyo maaragtay isheegeen maamulnimadooda iyo marka iyada ka hadlaayo iyo wada tashi la-aan lagu sameeyey oo aan loo sheegin meelaha waxa ka jira iyo wax ka dhacaysan ogeyn, ayaa waxay arkeen dhulkii oo la qodahayo, dhulkii oo la banaystay oo inta la baneeyay cagafyo la geliyey, dhagaxyo maarata isheeg lagu sameynayo, derbi meesha laga dhisaayo. Arrintayda khayradhaanta iyada ahayd annagu heer gobolla wayna soo gaarsiiyeen, heer Jubbaland oo nahayna waa la gaarsiiyey, ilaa iyo baarlamaankii Soomaaliya ee federaalka, ilaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud way gaartay. Arrinta iyadeed waxaa dhacday in laga wada hadlay oo laisu yimid oo arrinta iyada baarlamaanka ay dood geliyay, dabadeedna la isugu yimid xadka Beled Xaawo, waad la socota, iyo Mandheera udhexeeyo. Waxaana yimid wafti uu hogaaminayo Cabdiqaadir Sheekh Cali Diin, waa wasiirka gaashaandhigga ninka hadda haweeye, iyo xildhibaano fara badan iyo wasiiro ay ka mid yihiin, iyo maamul goboleedka Jubbaland wasiiro ka mid ah iyo xildhibaano ka mid ah yimid. Laba dayuuradood bayna wateen, dayuuradna waxay ka timid Muqdisho, midna waxay ka timid Kismaayo. Halkaasaa goobtii la tegay. Waxaa la isla gartay hawshan inaan ilaa iyo hadda dib loo dhigo, maadaama hawshan hawl labada dowladood inay ka wada hadlaan ay tahay, in lagu celiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, baarlamaankii hawsha iyada ay gaartay, akhbaarkii isaga ahaana way geeyeen. Waxaana ka soo baxday haddee inay isu yimaadaan oo ana dad kale oo caalami ah la sameeyo si xadkaas loo habeeyo qorshihiisa. Hawshii oo halkaa taagan yaan anagu ogeyn, taasaana nin walba maaragtay uu ku jifay. Haddii hadda ciidamaha meesha la keenay, meesha waa la dhisayaa, godadkii iyo dhagxantii waa la bilaabay, isu socodkii magaaladii waa la joojiyey, waa la cakiray. Caruurtii yar yarka iyadoo dhalinyarada ahayd oo ka dhiganaysay meeshii iskuulka dhinaca Kenya anke waa la celiyey. Wax dhaqaaqaya male, wax nuucsanahaya male. Hawshina marka way socotaa marka.
Waayahay, guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa, mar haddii aad tahay guddoomiyihii gobolka Gedo, islamarkaana arrintani ay taagan tahay, ma derbigiibaa bilowday mise ciidamadu gudaha ayay u soo galeen dhinaca Beled Xaawo, iyaga oo doonaya in ay xayiraan dadka soo eegaya ama imaan karaya goobta ay ciidamada Kenyaanka u joogaan oo ay dhisayaan?
Ciidamada Kenyaanka waa ciidamada xoogga ee dalka Kenya ee militariga iyo booliiska, inta uma kala harin. Waxayna joogaan waa deegaanka Beled Xaawo iyo Kenya. Meeshii dhismahoodii bayna wataan, wixii lagu ballamay dhismihiina way bilaabeen, isu socodka magaalada way joojiyeen, dadkina waa laga joojiyey. Hawshaas iyada way hawsha ay soo gaartay oo aada maqashay. Arrinkaasna arrin taagan weeye, waana arrin maaragta ii sheeg sida iyadaa u dhacay wey.
Marka kasokow arrintaasi, waxaan maqalnay in arday badan oo jooga dhinaca Beled Xaawo iyo dad badan ay meherad ahaan u aadi jireen dhinaca Mandheera oo ilaa iyo 4000 gaaraya. Marka arrintaasi waa ay joogsatay, soo maaha?
Ganacsigii ma jiro, wax isu soconaya male, dadkii wax dhaqaaqaya male, dhalinyaradii ilaa tirada hadda aad sheegtay ka badan oo iskuulaadka meelaha ka dhiganayay iyaguna ma socdaan oo wax soconhaya male. Hawshii magaalada way cakirantahay, aad bay u cakiranyahay borderka.
Waayahay, Jubbaland maadaama dowladda ka sokow maamul goboleedka Jubbaland maadaama ay iyagu sheegeen in ay maamulaan deegaanka, wax qaylo dhaana ma u gudbiseyn? Iyaga laftirkooduse maxay uga hadli la'yihiin?
Maamul goboleedka Jubbaland arrinkaa isaga wuu og yahay, Waana u gudbinay, wayna la socdaan. Dadkii baaba hadlahayo, qof walba wuxuu wacayaa wasiirkii Kismaayo joogay iyo xildhibaankii Kismaayo joogay iyo kulli waa la wada wacayaa oo dadki waa loo wada sheegaya, wayna ogyihiin. Jubbaland haddee barnaamijkan xadadka oo xaduudyada sida hadda anaan uga hadlayo unbay uga hadlaysaa. Waxa la rabaa inay iyaga ka hadlaan waa dowladda Soomaaliya wuriyo oo hawshaas iyada gacmaha kula jirtay. Labadii madaxweynena wayba kulmeen, dee w maarata isheeg way soo arkeen, inkastoo haddii aan ahayn official aniga waxa ay ku kulmeen. Marka waxa weeye hawshaas iyada ragga dhaqaajinayay, guddiga ninka madaxdu ahaa wasiirkii Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu halkaas marka in raggaas ay ka hadlaan yaa mudan. Ano insha Allahu tacaala dee halkaana waan uga sheegayaa wixii kaloo gaar oo raboor anigu madaxda iga sarreysayna waan u gudbiyo oo waan u sheegay.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, waxaad la socotay in Nairobi ay shir ku yeesheen beesha siyaasiyiin badan oo kamida kuwa dega gobolka Gedo oo kasoo jeeda iyo dowladda Kenya, arrimo badan oo la sheegay inay derbiga xataa ay kamid tahay inay ka wada hadleen. Heshiiskaas la sheegay maxaad kala socotaan? Siyaasiyiintaasise hadda ma la xiriirteen horay ula kulmay dowladda Kenya?
Annagu heshiiskaas iyo hawshaas iyada, annagu barnaamij nidaam dawladeed baa nahay. Madaxweynaha nagii baa joogo, madaxweyne ku-xigeenkiina waa joogaa, golihiisa wasiirada iyo annaga nidaam dawladeed baa lagula kulmayaa, lagula hadlayaa, waana lala xiriiray. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo Kenya waxay isku soo arkeen shirkaa markuu dhacay kadib, wuxuu soo maray meesha la yidhaha Addis Ababa iyo wuxuu soo maray Nairobi. Nairobina wuu la kulmay, dawladda Kenyana wuu la hadlay, mowqifyadii iyo waxa meesha ka jirayna way isla soo heleen. Hawshaa marka hawl halkaas ku dhamaatay bay ahayd, waana hore ahayd. Laakiin waxa hadda taagan waxa weeye, waxa taagan waxa weye waa dhibaatadaas cakiran weeye oo borderka oo maaragta isheeg dhibka ah oo cakiran oo u baahan in laga hadlo u baahan weeye. Waxaana rajeynayaa insha Allah madaxdaan ku tilmaamay oo u horeeya madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Islaam, wasiirka gaashaandhigga oo guddiga hawsha iyadaa waday, iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo guddoomiyihii baarlamaanka, intaba maaragtay way joogaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay ka hadli doonaan oo arrinkaa isaga iyo ballankii iyo hawsha laisku ogaa. Laakiin waxaan anigu idin xaqiijinayaa, maadaama madaxii u sarreeyo gobolkaan ahay, in Beled Xaawo iyo meesha la yidhaha Mandheera ay ka jirto cakirnaan aada u adag ay ka jirto, hawshina ay bilaabatay, xuduudkii dhismihiisina uu bilowday. Mana hayno annaga marka wax official ah, waxa official oo annaga aan hayno oo dawladeeda Jubbaland nooga yimid oo hawsha iyada in la bilaabo ama dawladda Soomaaliya oo nimanka dee waa heshinay xuduudkooda ha bilowdeene ka leexdana ma hayno, arrinta iyada nama soo gaarin. Marka dee arrinkaasa marka jiro.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Bulle Maxamed Canjeex oo khadka telefonka gobolka Gedo aan kula xiriiray. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan goor dhaweeto la xiriiray madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamuud Sayid Aadan oo markaasi aan wax ka weydiin lahaa arrintan, maadaama uu yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, waxa uu ka dhihi karo. Hase ahaatee waxa uu ii sheegay in maamul goboleedka Jubbaland ay berito kulan adag ka yeelanayaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddiyada kala duwan, islamarkaana ay war cad ka soo saari doonaan arrinta la xiriirta xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo. Waxaan kaloo la xiriiray guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo aan isagana rabay inaan wax ka weydiiyo, inkastoo uu ka gaabsaday, haddana waxa uu ka muuqatay oo uu yidhi magaalada Beled Xaawo waxaa haatan gacanta ku haya oo haatan jooga, ayuu yihi, ciidamada Kenyaanka ah. Sidaa daraaddeed waxaa u muuqday nin aada uga caraysan oo runtii aada uga xun habka ay ciidamada Kenyaanka ahu dadka reer Beled Xaawo ula dhaqmayaan, inuu aada uga xun yahay iyaa muuqatay. Waxaa haddaba jirtay in dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay Uhuru Kenyatta, iyadoo warar dhowaan soo baxay wakaaladaha wararka ee qoreen ay caddaynayaan In maadaama dowladda Soomaaliya ay ku adkeysatay dacwaddii ahayd maxkamadda Hague ee caalamiga ah ee ahaa in muranka xuduudda badda Soomaaliya ee kala dhexeeya Kenya in la sii wado, dowladda Kenyana ay rabtay in heshiis saaxiibtinimo in lagu dhameeyo oo waxaa loo yaqaana out of court settlement in lagu dhameeyo, oo macnaha maxkamad aan lala aadin, laakiin amicable agreement wax la yidhaahdo oo heshiis saaxiibtinimo in lagu dhameeyo ayay rabeen. Taasina mid kamid a wakaaladaha wararka oo ka soo baxa dhinaca Nairobi waxa ay sheegeen in tani ay noqon doonto, maadaama ay la asteeyey 9-ka bisha, 19-ka bisha Sebtembar 2016-ka in dacwaddu bilaabato, 4 maalmoodna ay socoto, in dowladda Kenya ay u sameynaysa arrintaasi si aargudasho ah, iyadoo haatanna ay muuqato in Dhadhaab qaxootiga ku joogay oo dhan lagu dhawaaqay in dabayaaqada sanadkan la xirayo. Haddana xadkii ay la wadaagtay wadanka Soomaaliyana haatan ay dhismo ku bilowday, taasi oo la sheegay in ay dowladda Kenya ay ka dhigayso argosi, walow wakaaladaha wararka ee Kenya iyo idaacaduba ay caddaynayaan, ay sheegayaan in sababta arrintaasi loo sameynaya ay tahay cabsi laga qabo kooxda Al-Shabaab oo weeraro badan ku qaada dhinaca wadankaasi Kenya. Barnaamijka dabayaaqadiisa, daawadayaal, waxaad nagala qayb qaadan karaysaan haddii codka telefonkaan idiin furno aragtidiina ku wajahan caqabadaha iminka ka taagan dhinaca Beled Xaawo iyo dhismaha haatan ka bilowday dhinaca iyo Mandheera, iyo waayso dowladda Soomaaliya arrintani ay uga hadli weysay ayaynu soo qaadan doonaa. Hase ahaatee barnaamijkani waxaa kafaalo qaaday Nilis Furniture Design. Waa kambani casri oo caalami ah, waa dukaan laga leeyahay wadanka Turkiga oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Jiif raaxale, alaabta xafiisyada iyo alaabo kala duwanba waxaad ka heleysaa adoo qiimo jaban weliba ku heli doona haddii aad booqato xarunta ay ku leeyihiin xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London, Nilis Furniture Design. Waxa kale oo ay ii sheegeen shaqaalaha iyo maamulka Nilis Furniture Design in ciddii gadata jiif ay markaasi ugu deeqayaan joodarayaal markaasi lacag la-aana in la siin doono. Waa qofkii markaasi iibsata alaabta jiifka iibsata, waxaa loogu deeqi doonaa oo la siin doonaa joodari markaasi lacag la-aan ah ayaa la siin doonaa. Waa bisha Juun inta lagu jiro. Haddaba hore u gaar si aad u hesho joodariyaasha qiimaha badan ee Nilis Furniture Design. Waxaad ka dheehan kartaa shaashada hortaada ka muuqata.
Summerkiina waa joogaa, Ramadaankiina waa joogaa. Nils Furniture Design hadiyadda ugu wanaagsaneeda idin siinaysaa Rulo mattress kala dhahayo. Haddii aad naga gadatid jiif adigoo baktiya nasiib sameynin, waxaad helaysaa waa Rulo mattress oo aad high quality u ah. Haddii aad jiifka qurxoon naga gadatid, gurigaagana ku sharaxatid, Ramadaanka gudihiisana waxaad heli kartaa qadooyinkeena wanaagsan inaad dadka ku casuumatid. Waxaad kaloo naga helaysaa ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, keenista iyo rakibidda meel kastoo UK do bilaash ah. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Kala duwanaa ee barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo hadaaya kale aad ka daawan kartaan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Wararkii Kenya ayaynu ku jirnaa. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla ayaa noo soo koobaya wararka kale oo dheeraadka ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobada u waaweyn dalkani Kenyana waxaa ka mid a madaxweynaha waddankani Kenya oo wacad ku maray in wax kasta oo awooda loo qaban doono dalka si aynan usoo dhicin qalaasihii ka dhacay 2007-dii waddankani Kenya. Madaxweynaha waddankani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu wacad ku maray in dalka wax walba oo awooda uu qaban doono si loo xaqiijiyo inaan mar kale aysan dib usoo laaban qalaasihii ka dhacay doorashooyinkii 2007-da soo maray waddankani Kenya. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo kula hadlayay magaalada Brussels ee waddanka Belgium saxaafadda oo uu booqasho rasmiya ku jooga ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in xaalad adag uu dalka dib u galo, islamarkaana ay mas-uuliyad ka saaran tahay cid walba oo u dhalata waddanka Kenya inay qayb ka qaadato sidii amniga waddanka loo ilaalin lahaa. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dastuurka waddanka u degsan inuu xuquuq siinayo dhammaanba dadka Kenyaatiga ah, hase ahaatee aysan meelna qaynuunka kaga soo gelin kicinta dadweynaha oo sabab u noqon karta khasaare naf iyo maal oo dalka mar kale ka dhaca.
Hogaamiyaha Jubilee ayaa mucaaradka dalka u xaqiijiyay in ay si xor ah banaanbax u dhigi karaan, isagoona kaga digay inaysan maran habaabinin shacabka Kenyaatiga. Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli sideed xildhibaan oo ka kala tirsan labada garab ee isbahaysiga iyo mucaaradkaba loo haysto dacwad la xiriirta kacdoon shacab inay ku dhaqaaqeen, kuwaasi oo maxkamad kasoo hor muuqday. Qodobada kale ee ugu waaweyn wararka dalkani Kenyana waxaa qeyb ka ah xildhibaano loo haysto inay ku dhaqaaqeen fal kacdoon shacab ayaa waxay kasoo hormuuqdeen maxkamad ku taala magaalada tan Nairobi. Maxkamadda sare ee Milimani ee fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa waxaa maanta kasoo hormuuqday ilaa iyo sideed xildhibaan oo ka tirsan aqalada baarlamaanka iyo sanadka, kuwaas oo shan ka mid a ay kasoo jeedaan isbahaysiga mucaaradka ee koodka, iyadoo saddexda kalena ay ka tirsan yihiin isbahaysiga talada haya ee Jubilee. Haweeneyda karaniga ka ah maxkamadda ayaa waxa ay mid mid u akhrisay eedeymaha loo haysto dhammaanba sideedda mudane oo wajahaya dacwad ku saabsan inay jeediyeen hadallo nacayb iyo sidoo kale kacdoon abuuri kara. Kooxda dacwad oogayaasha ee ka socda dowladda ayaa waxay ka codsadeen in xildhibaanada eedeynta loo haysto aan loo ogolaanin in la sii daayo amaba lagu sii daayo damiin, maadaama ay suuragal tahay inay faldambiyeed kale ay sii sameeyaan. Hase ahaatee, qareenada difaacaya mudanayaasha oo uu ka mid yahay senatarka koontiga Siaya James Orengo ayaa waxaa garsooraha maxkamadda ay ka codsadeen inay sii daayaan hogaamiyaasha oo u xirnaa muddo dhowr maalmood ah, maadaama qaarkood ay u baahan yihiin inay helaan daryeel caafimaad. Dhageysiga kiiska ayaa weli ka socda maxkamadda, waxaana maxkamadda laga hor akhriyey dukumentiyo badan oo ay ka mid yihiin cadeymo dheeraada oo ku aadan eedeymaha loo haysto xildhibaanada. Maalintii Talaada ahayd ayaa xabsiga loo taxaabay sideedaasi siyaasi ee kasoo kala jeeda dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, kadib markii la sheegay inay jeediyeen hadallo qalalaaso abuuri karaa. Wahgaa qodobada ugu waaweyn dalkani Kenya ayaa waxaa kamid a kooxdii dhowaan loo xil saaray inay dib u eegaan manhajka oo la filaya maanta ahaa inay gudbiyaan waxyaabihii ay isla soo garteen. Madaxa maxadka horumarinta manaahiijta ee dalka ayaa waxa uu sheegay in kooxda ugu dambeyn ay soo gudbin doonaan warbixinada u baahan in la dhaqangeliyo. Hore ayaa waxaa u jiray in soo jeedimo ku saabsan isbeddel lagu sameeyo nidaamka manhajka waxbarasho ee dalka, kaasi oo ah 844, kuwaasi oo la doonayo in nidaamkaasi laga dhigo qaab cusub oo ku saleysan 2663. Ardayda ayaa loogu talagalay in nidaamka cusub 2da sano ay ku qaataan waxbarashada heerka ugu hooseeya ee koramkii 6da sano dugsiga hoose dhexe, 6da sano oo dugsiyada sare ah iyo sidoo kale 3 sano oo heer jaamacadeed ah. Warbixino qabyo ah oo warbaahintu ay ka wareeshay ayaa waxaa lagu sheegay in ardayda waxbarasho tayo leh loo gudbiyo, iyadoona iskuulada lagu qaadan doono manaahij cusub oo hor leh. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wararka ugu waaweynaa dalkani Kenya oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Haatana aan dib idinkuga celiyo stuudiyaha TV-ga ee magaalada London si aad ula socotaan qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa hagaag daawadayaal, dadka waxa ay noo soo wici doonaan waraysigii aanu la yeelanay guddoomiyaha gobolka Gedo oo markaa ka hadlayay arrinta iminka ka taagan. Ilaa waxaa lagu qiyaasay 4000 oo ruux oo gobolka Gedo degan in ay markaasi dhinaca xuduudda Mandheera u tallaabi jireen. Waxa uu sheegay in derbigii la bilaabay oo maaragtay ciidamo badan oo Kenyan, ciidamada xoogga wadankaasi Kenyana ay haatan dhinaca Beled Xaawo dhinacooda ay soo jiraan, maadaama ay doonayaan in ay dadka ka ilaaliyaan. Xadkana waa la xiray. Haddaba see u aragtaa arrintaasi? Dadka ayaynu aan wici doonaa insha Allahu tacaala, iyaga ayaana nagala hadli doonaa. Hase ahaatee bal markan golaha wasiirada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maalnimadii shalay waxay ka doodeen arrimo kala duwan. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, ayaa haddaba ka uga warbixiyey saxaafadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa ayaa golaha wasiiradu isugu yimaadeen. Dabcan waxayna kaga hadleen arrimaha dalka ee dhinacyada amniga, arrimaha bulshada iyo wixii kale xeerar ah ee la horkeenay golaha wasiirada. Tusaale ahaan dhinaca amniga oo kale, golaha wasiiradu waxay ammaaneen howlgallada ciidamada qalabka sida ee kala duwan, militariga, booliska, nabad sugidda iyo ciidanka asluubtu ay ku sugayaan heer qaran iyo heer runtii maamul goboleedyadu ay ku sugayaan amniga dalka meelo badan oo kala duwan oo dalka ah iyo la dagaalanka cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab. Warbixino.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, oo qadar yar oo daqiiqadaha la hadlay warfidiyeenada. Hase ahaatee daawadayaal, dhinaca iyo Somaliland, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, ayaa waxa uu sameeyey afur, iyadoo ay halkaasi ka hadleen xubno ka tirsan wasiiro uu ka mid yahay wasiirka arrimaha diinta ee Somaliland iyo xubno kale oo mas-uuliyiin kala duwan. Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa habeenkii xalay ahaa kulan isugu jira afur iyo sidoo kale cashe sharaf ku maamuusay qaybo ka mid a culimaudiinka waaweyn ee dalka oo qaarkood kasoo kala boqoleen gobolada kala duwan ee dalka. Kulankan waa mid sanadla, islamarkaana madaxweynuhu sanad kasta maalin ka mida bisha barakaysan ee Ramadaan isugu yeedho culimaudiinka si uu uga xog waraysto xaaladda guud ee dalka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ugu horeyn goobtan ka hadlay.
Aqbalay ee ajiibay martiqaadka madaxweynaha qaranka Somaliland Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo caado ka dhigay aan cidigu horreynin inuu bisha Ramadaan culimaudiinka dalka ee inta ugu muhiimsan labagaar ka mawooda muhiime ay maxaan ku rahdaayey la afuraan maalin maalmaha Ramadaan ka mid.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaybo ka mid a culimaudiinka waaweyn ee dalka.
Kale iska badaa uu dhigan jiray qof. Markaa nin baa nin sheekha loo keeno, layidhi sheekhow bal ninkan dabiib baa la yidhi, waa sideed u bugtaa buu yidhi. Sheekhow waan iska xanuunsanayaa, ducee buu yidhi. War aad bugteeda sideed u bugtaa buu yidhi. Sheekh waan xanuunsanayaa, ducadaada gadaal unu badi buu yidhi, gadaal unu badi buu yidhi. Marka Somaliland alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ducaysanaynaa nabadgelyada, laakiin waxaan leeyahay gobolka Sool aynoo badina ducada. Gobolkaas Sool in Ilaahay aan ducada u badino. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, aad baan uga naxnay, aad baan uga tiiraanyoonnay.
Dhibaatooyinkii inagu dhacay oo kale aanay inagu dhicin waxaa wax laga qabto. Waxaanan soo jeedinaynaa runtii hay-adda wadaadada alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, odayaasha runtii in hay-adda la xoojiyo, in weliba bilaysal aadaabkii loo sameeyo digidooda, waddooyinkiina in laga shaqeeyo. Maanta iminka dumarki dadkii ay maalintii dhaweyto ku duntay meeshu waa la soo gaarsiin kari waaye cusbitaalkaasoo waddada ayay ku dhiigbaxeen. Ruuxii dumar ahayd ee iyaduna ee umulaysay ee cusbitaalka lagu soo waday ma soo gaari karayso. Iminka haddaad sida halaa ka baxo nayuu Hargeysa gaar, 2-3 saacadood bay kugu qaadanaysaa. Magaaladii way nagu buuxdaa, waddooyinkii waa wada xidhmeen, meel walba waa wada xidhantay. Taana runtii inaad wax ka qabateen dee mas-uuliyaddiina iyo xilka idin saaran weeye. Qashin iyo ciid iyo gudaafad baa meel walba buuxay.
Madaxdu ay kuraasta uga baqaan. Nin siyaasiya meer maqlayoo lahaa, niman culimaa baa yidhi diintaanu ku xukumaynaayo kuraasta nooga beedha madaxay. Dabeedna waxa uu yidhi ninkaasi, noo keena kitaabka, annagaa ku xukumayna. Annagu waxaan leenahay horta kitaabkii baanu idiin sidnaa, wax naga weydiiya un insha Allahu tacaala, idinkuna ku xukuma.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta, madaxtooyada iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ayaa dhammaantood halka iyaguna hadalka isaga dambeeyey, iyagoona madaxweynaha ku bogaadiyey tallaabadan uu ku maamusay culimaudiinka waddanka. Dhankoodana fariin u diray culimaudiinkii kasoo qayb gashay kulankaasi.
Idaacadda qur-aanka ee maxaan ku dhahdaa ee afar toddobada maxaan ku dhahdaa gobol ka soo gasha inaanu iyadana geynay oo laga dhegaysto Yurub oo dhan, oo markaas carruurteenna qurbajoogga ah iyo dadkeenna qurbajoogga ah ee Yurub degeni intuba hadduu gaadhigiisa wato iyo hadduu gurigiisa joogaba idaacadda qur-aanka ee Jamhuuriyadda Somaliland waa 24-ka saacadood isaguna iyagoo Yurub jooga ay maxaan ku idhahdaa ay.
Dhulka ay ishayaan culimmada iyo xukaamtu waxaa ka jira halaag, waxaa ka jira dayacaad, waxaa ka jira diin la'aan, waxaa ka jira xukun la'aan, waxaa ka jira akhlaaq la'aan, waxaa ka soo baxaya bulsho xun oo habowsan oo dariiqa ka baydhay.
Lugoodii saxa ahayd maaha in madaxda manaabirta laga caayo oo layidhi waa tuug kuwaasi, xaggay kuwaasi ku arkay annagoo waxadayna haddaannu keenno maxkamado ma caddayn karaan waxaanu xadnay. Maaha culimo saxa. Waxaannu leenahay aan wanaagga ka wada shaqayno, nabadda aan ka wada shaqayno, midnimada ummadda aan ka wada shaqayno, la dagaalanka muxuu ahayey tahriibka aan la dagaalanno, qabyaaladda aan la dagaalanno.
Ahayd ee hantida dadku dhalaysa ee maanta kasoo jirto caalamka oo dhanba, dhaqaalihii adduunka private-ka haya, dadka haya. Haddii dadkii privatekoodii aanay mas-uuliyadda saaran garanayn, dowladihiina la furfuray oo dowladdii laga dhigay, dowladdiina facilitator noqotay imika, oonay awooddii dhaqaale iyo sharciyadii badda ay ahaan jirtay aanay hayno, tii aanu ka xoroonay aanu ka furfuran ay tahay. Aniga waxay tahay waxay naga qaldan wax
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa iyaguna gunaanadkii munaasabadan soo afmaray, iyagoona bogaadiyay ajiibidda culimadiinka dalku ay soo ajiibeen kasoo qaybgelitaanka afurkani. Waxaana madaxweynuhu halkaasi ka ballan qaaday in dhammaan uu hirgelin doono qodobada ay soo jeediyeen culimadu.
Oo ugu muhiimsan ay tahay waxyaabaha aynu isu kaashanno amniga oo ah shayga ugu mudan ee ummada ku degan tahay, ee ummada ku nooshahay, ee ummada ku gaadho horumar. Aadna runtii waa idinka mahadnaqaynaa haddaad culimada tihiin wacyigelinta iyo nagula garab taagan tihiin, hadday tahay xagga wacyigelinta amniga iyo hadday tahay marka dhibaata timaado sidii sanadkii dhowatoo kale ee abaaruhu dhaceen. Runtii madaxweyne guddiga magacaabay, intii magacawneed iyo intii kalaba sidii runtii gobollada ay noogala howlgaleen.
Dad muslimanaynu nahay, dalkeenna inaynu nabadgelyadiisa ka shaqayno, wanaaggiisa ka shaqayno, horumarkiisa ka shaqayno waa waajibna wada saaran. Talooyinka halka caawa laga soo jeediyey ee wax ku oolka ah, insha Allah waynu ku dhaqmanaa, waynu raacaynaa, waynu ku soconaynaa. Dalkeena iyo dadkeena saynu hore ugu mari lahayn, ee nabadgelyadiisa uga wada shaqayn lahayn, ee meel uga soo warjeesan lahayn, ee culimadiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa uga wada shaqayn lahaayeen ayaynu ka wada shaqaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaya naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaya meel.
Oo Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Waa tahay daawadayaal, Faysal Fifa aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, sidaan hore idin kuu sheegnay, waxaa soo baxaya kheyladhaan kala duwan oo dhinaca Beled Xaawo, kadib markii ay soo baxeen in ciidamada Kenya ay xuduudda ay Soomaaliya la wadaagtay ciidamo badan ay dhoobeen, iyadoo dadka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gadona ay caddaynayaan in ciidamo aada u tiro badan oo taangiyo iyo hub kala duwan wata ay markaasi meesha lagu arkayey, isla markaana ay muuqatay in la bilaabay dhismihii derbiga. Arrintani waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda Kenya ay shaaca ka qaaday in ay xirayso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaa kale oo muuqata in arrintani ay caro ka keentay kadib markii muranka u dhexeeya dhinaca xuduudda badda Soomaaliya iyo Kenya oo cirka isku sii shareeray, islamarkaana maxkamadda cadaaladda caalamiga ay ku dhawaaqday waktina u qabatay dhegeysiga koowaad ee muranka, iyadoo qareeno kala duwan ay tegayaan magaalada Hague si ay markaasi maxkamadda xarunteeda looga doodo. Haddaba arrintaasi waxa ay keentay in dowladda Kenya ay tallaabooyin badan qaado, iyadoo sheegaysa in markaasi ay ka hortegayso Al-Shabaab, maadaama weeraro badan ay dhinaca Kenya ka geysteen. Haddaba sidee u aragtaan dowladda Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ay wada hadleen oo weliba toddobaad aanay ka soo wareegtay, in haddana arrintan ay timaado? Seed u aragtaan? Sidee aada u malaynaysaa in go-aan midaysan oo dowladdu ka qaadata arrintaasi u imaan karaa, maadaama haatan reer dadka Beled Xaawo mas-uuliyiintiisu ay sheegayaan in xaaladda ay cakiran tahay? 4000 oo qof ayaa wakaaladaha wararku qoreen oo u shaqo tegi jiray oo waxbarasho u aadi jiray dhinaca Kenya ayaa haatan aan waxbarasho haysanin. Seed u aragtaa? Halo, assalaamu calaykum. Waxaynu eegeynaa khadadka telefonka, dadku ay soo wici karaan maadaama lagu jiro bil Ramadaanna, waxay ka hadli karaan aragtidooda isaga oo aan qofna wax xadguduba aanu sameyneynin. Sidee haddaba u aragtaa xuduudkan dowladda Kenya ay xirtay, maadaama ilaa iyo xadka ay Soomaaliya la wadaagto Kenya aan la calaamadeynin, weli muranka beriga iyo muranka badda uu taagay? Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga Deeqaa la yihahdaa, waxaan kasoo wactamayaa London.
Haye Deeqo, see u aragtaa waraysigii ma dhegeysatay guddoomiyaha gobolka Gedo oo uu aada uga hadlayay arrinta xuduudan la xiray, ciidamadan tirada badan la dhoobay, 4000 oo qofood oo la sheegayo in ay shaqo iyo waxbarasho intaba ay u aadi jireen dhinacaas? See u aragtaa arrinta?
Wallaahi waa nasiib daro. Anigu waxaan ahay dadka gobolka kasoo jeedo.
Haye.
Dadku intaa waa ka tiro badan yahay, labada dhinacba ganacsi baa ka dhexeeyo, waxaa ka dhexeeyo arrimo badan. Dadku waa dad wada dhashay, dad la kala goyn karo ama si sahlan lagu kala goyn karo ma ahan. Dowladda Kenyana dadka shacabka ee Gado dhibaatooyin badan bay ku haysaa, in muddo badanna ay ku haysay, oo dadka ay garaacdo shacabka oo ay ka qaado Lacagooyin xad dhaaf ah markii saan oo kale xuduudda loo kala xiro. Dee dalku waxaa la rabaa dawladda Soomaaliya, waxa dadka leynayo, shacabka leynayo waa dawladda, inay arrintan ka hadasho. Haddaysan dadku dawlad lahayna ay caddeeyaan oo ay dhahaan dadku dawlad ma lahana, iska celiya dadku. Shacabku waa iska celin karaa Kenya, waa la iska celin karaa, dhulka iyagaa iskale, ma fahanti?
Laakiin haatan gobolka siyaasiyiintiisa ka soo jeeda inay kala socdaan ma moodaa? Oo waa la socotaa dhowaan Nairobi in shir ka dhacay siyaasiyiin badan oo ra-iisul wasaareyaal hore ay ku jireen, xataa Saacid Cabdiweli, rag badan oo la yaqaano, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ragga weliba gobolka uga jiray way ka qayb galeen. Dee in la kala socda ma moodaa?
Maya walaala, siyaasiyiinta way caddeeyeen inayna wax ayna ka hadlin xadka ku saabsan ama derbigaas ku saabsan. Waxayna ka hadleen waxay ahayd arrimaha amniga oo labada shacab ah iyo dhibaatooyinka walba Kenya ay ku sameyso shacabka. Marka yaana si xun loo dhigin, dalku dawlad buu leeyahay, Xasan Sheekh baa madaxweyne u ah. Waxa dadkan dhibayana waa dawlad la mid ee dawladda Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay Xasan Sheekh inuu arrintan ka hadlo. Hadduusan dadka meesha degan uusan matelin oo dawlad u ahayna, uu dhaho micnaha dawlad ka mid Soomaaliya ka mid ma ahan gada ha dhaho. Dadkan waa dayacan yihiin, maalin walbo waxa la gaarsiinayo gobolada kale Soomaaliya waa ka qasan yihiin. Dadkan waa dad dhibaato dhinac kasta ka hayso, ma fahantay? Maalin waxaan aragnaa mucaawamooyinka la geynayo inay Xamar ku egyihiin oo hadda dadkaas ay xagga dhinac kasta ay ka dhibaataysan yihiin oo cid ka warqabtaba aysan lahayn. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo ninkan lagu sheegayo oo hadda ayaan hore loo soo diro wasiirka gaashaandhigga la sheegayo Soomaaliya ku magacaaban, ha sheegaan inaysan dadka dawladda u ahayn, dadku waa iska celin karaan. Haddii kale ha la hadlaan, waxa dadka kusoo duusho waa dawlad. Dawladda ha la hadasho, dawladda ka dadka ha ka celiso oo sidii dawlad ahaan ha oola hadasho.
Waayahay Deeq, aad baad umahadsan tahay. Deeqo ayay ahayd. Runtii sida aada u aragtaan xadka Soomaaliya ay la wadaagto waddankaasi Kenya, iminka waa la xiray, ciidamo badan ayaa dhoobtay dowladda Kenya, iyadoo guddoomiyaha degmada Balad Xaawo iyo gobolkan gobolka iyo kullina ay sheegayaan in uu muuqdo in wax duulaan u eg ay meesha ka muuqata ayay yihaahdeen, oo aada moodid inay ka niya jabsan yihiin habka. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Dadku waxay usoo wactami karaan iyagoo markaasi ka hadlaya arrintan iyo dowladda Soomaaliya iyo tallaabada ay ka qaadan karayso, maadaama murankan uu wax badan soo socday, haatan ay muuqato in 4000 in ka badan oo Soomaali ah oo u tegi jiray meel walba. Halo, assalaamu calaykum. 4000 oo qofood ayaa u tegi oo arday ah. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
London baan ka soo wacaya walaal, Xalwaa lay dhahaa.
Haye Xalwa, hore u gal.
Waxa weeye walaal, Kenya gudaha Soomaaliyana way joogtaa, xuduudiina hadda waa idinkaa sheegayo xoog bay usoo gasho. Gudaheedana waxaa ku jira dad Soomaaliya, xuduudahana waxaa jooga dad Soomaaliya, Kenya dhexdeedana waxaa jooga dad Soomaaliya. Qoonna Ilaahay ma duleeyo ilaa iyagu isduleeyaan.
Haye.
Inay marka annaga dadkayagii ganacsiga ku lahaa Kenya dhexdeeda oo awalba Soomaaliya qeybtaas ay ahayd, dadkii kaloo ku lahaa ganacsiga iyaguna dhinaca Soomaalida iyo waxbarashadii labada gedi ahayd inay Kenya kala xirto, haddana mas-uuliyiintii Soomaaliya oo loo igmaday inay ama xuduudaha ilaaliso ama xaqa dadkeeda ilaaliso aysan ka hadlin. Hadday ka hadashadan hadalkeeda uusan noqon mid miraa dhala. Waa ayaan darro annaga aada noo haysata.
Haye.
Uhuru Kenyatta kama wanaagsana, kamana aabaweyna, kamana dawladsana Xasan Sheekh Maxamuud. Xiniyaha uu ku tiiqtiiqsanayo kuwa ka badan buu leeyahay hadduu daacad ka yahay dalkiisa iyo dadkiisa. Geesinimo, dal ahaan, raganimo, diin ahaan, shaksiyad midna kamuu fiicna. Isagaa 100 jeer kusoo labalaabna. Inuu marka ka seexdo oo dadkiisa marna lagu celiyo xuduudka, kuwa kalena lagu xirto gudaha Kenya, waxa weeyaan duq dhurwaaye iguma qalombiyeena curadkaygaa ii kasaydii ninku yiri weeye, heshiisu tiri weeye, hasha ay korisay intuu duq dhurwaaye uga seexda inuu ku qalombiyo. Waxa weye Kenya, Uhuru Kenyatta iyo kuwa kaloo la socdo lamidka ah Iyo kuwa uu soo dhoobayo xuduudka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada Soomaaliya annagoo kala daadsan oo waxaana soo gaaray Kenyana og tahay oo farakabuux iyo indhakabuux noo haysato, baanu maalin meel iska saari karnaa. Rabbina waa leenahay, ragna waa leenahay. Ha ka hadla Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha.
Waayahay, Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, gabagabada barnaamijka ayaynu soo gaarana, laakiin khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ka hadlaynaa arrinta ku saabsan dhinaca Kenya oo ciidamo badan soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Gedana uu sheegay in dhismaha derbiga oo meeshaasi ka bilowday, isla markaana ay u arkaan in caqabado badan ay Beled Xaawo maanta soo wajaheen, maadaama ay tahay meesha hadda ciidamadu ay joogaan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waa tahay daawadayaal, barnaamijku waa maanta iyo Somali Cable. Waxaa barnaamijka inoo fududeysay Nilis Furniture Design. Waa dukaan casri oo caalami ah oo laga leeyahay wadanka Turkiga. Waxa uu ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Hore u gaar haddii aad dooneysa alaab raaxa leh, alaabta jiifka iyo alaabta xafiisyada intaba. Waxaa kaloo idin ballan qaadaysaa inta lagu jiro bisha June in haddii aad wax ka iibsanayso od aad iibsanaysa alaabta jiifka, in lagu ballan qaadayo in lagu siinayo joodariyaal markaasi lacag la-aan ah in lagu siin doono. Haddaba hore oo gaar inta ayna bisha June kaa dhammaanin, adigoo oo tegaya xarunta ay ku leeyihiin xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Haddii kale waxaad sameyn kartaa, waxaad wici kartaa teleefonka shaashada kaaga muuqda.
Summerkiina waa joogaa, Ramadaankiina waa joogaa. Nils Furniture Design hadiyadda ugu wanaagsaneeda idin siinaysaa Rulo mattress kala dhahayo. Haddii aad naga gadatid jiif adigoo baktiya nasiib sameynin, waxaad helaysaa waa Rulo mattress oo aad high quality u ah. Haddii aad jiifka qurxoon naga gadatid, gurigaagana ku sharaxatid, Ramadaanka gudihiisana waxaad heli kartaa qadooyinkeena wanaagsan inaad dadka ku casuumatid. Waxaad kaloo naga helaysaa ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, keenista iyo rakibidda meel kastoo UK da oo bilaash ah. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijku waa maanta iyo Somali Cable. Waxaadna kala socotaan xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Waa farsamada iyo Farna Maxamed Yare iyo weliba Cabdisamed. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo dirana Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib aha dhintay iyo maaha.
Mudane ra-iisul wasaare.
Qolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman in la dhamaystiro. Hadda waxaan u gudbi doonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa hadii la yidhahdo, ayadana wadahadal ayaa ka furan.
Marka Dhaqaale miyaa halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016-ka dhici doonta?
Wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro, laakiin waxaa la istisaaleynayaa howlaha haray iyo waxyaabaha ay u baahnaan doonaan.
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Arrintaasi, Xasan, waa brobagando iyo dacaayad aan saliga raad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo saddex qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo afar neef oo xoolo ah.
Mudane Cabdisalaan Hadliye, Mudane Elyaas Barashiil, Mudane Maxamed Cabdi Afey. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Halka aad naga daawanaysaana waa telefishinka Somali Cable.